Bismillaah, anigoo ku hadlahaya degmada Kaxda, anigoo ku hadlahaya degmada Kaxda, dumarka hooyooyinka, anigoo ku hadlahaya codkooda, dhallinyarada iyo culimada iyo waayeelka iyo carruurta iyo aqoon-yahanka codkooda anigoo ku hadlahaya, waxaan diidnay oo ka soo horjeednaa degmo inaan hoos tagno. Waan ka soo horjeednaa, waan diidnay, mana aqbali karro, waan diidnay, waana ka weynahay degmo degmo hoos la geeyo, waan ka weynahay. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka ka fiirsa arrintaas, ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay ka fiirsa arrintaas, dadka wada guddida doorashooyinka wada waxaan leenahay ka fiirsada arrintaas, waxaan leenahay ka fiirsada. Degmadana waa degmo la yaqaana taariikhdeeda, waa dad isku tashaday, waa dad, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu siiyey sharaf iyo karaamihi cisi uu siiyey, waa dad aqoon-yahana, dad dulli qaadan kara ma aha, dad yeeli kara ma aha. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, annagoo ku taxgay oo diidanayn doorashada, diyaar ah doorashada, laakiin waxaan diidaynaa wax inala hoosgeliyo. Ma aqbali karo, mana yeeli karo, ha laga fiirsadaan leenahay.